Cabdimaalik ma qalad baa lagu haystaa mise sax? Ninkan waa sida
Waa nin Cabdimaaligaa la xidhan, Cabdimaaligaa la xidhaniyo.
Aduu
Cabdimaalik waa falaaga.
Qabiilkeeta?
Anuu habar walbaan aniyo, waa habar walbaan anu.
Markaa muxuu sameeyey lagu xidhay markaa?
Waa falaago, waa falaago ku dhex jira ninkani, waa al-Shabaab caadiya niyo. Maxaa ummadda ka dhex saaray isaga? Oo maalin kasta markii dowlad timaado waxaa xidhay Siiraanyo, Muuse Biixi intaasoo jeer xidhay. Afkiisa ma adkaysan karaya erey hadduu Soomaali weyn ninkan aaminsan yahay eg Mawlidow.
Muxuu sameeyaan kuri aad leedahay lagu
Horta kow, ninkani Soomaali weyn buu aaminsan yahay. Fikirka Soomaali weyn dee Somaliland kama shaqeeyo, waa kow. Hala tego dee Muqdisho meesha aduu doonayo Soomaali weyn dee ha tago. Waa laba, intaasoo jeer buu argagixisada taageeraa, Itoobiyuu ka hadlaa, kan kaluu taageeraa. Wax Somaliland lagu faraxsan yahay, Somaliland ku faraxsan tahay shacabka Somaliland, haddii maanta laysoo sheego xaal baan ka bixinaya wallah. Waxa Somaliland u fiican oo dhan uu kasoo
Ninkani wax badan buu qabtaa aanad idinku qaban, oo dad masaakiin u caawiyaa, masaajidu magaranaysaa, wuxuu sameeyaa magaranaysaa, madaaris buu dhisaa. Waa maxay waxaasoo wanaaga maxaad u arki weyda? Hadduu wax yara ka dhaceen oo hadali, maxaad waxaasoo wanaagiisa ugu iloobi weyda marka eed adigu magaranaysaa?
Horta wanaag u qabta dee qofka bini'aadamka oo inuu qabto wanaag, eg wanaag inuu dadka masaakiinta caawiyo, dee cid horta ku xaqiraysa ma jirto uu sameeya inaad.
Adigu mareer ahaan baad
Laakiin arrimaha siyaasadda inaad markuu ka hadlayo qadiyadda Somaliland wuxuu iska istaagaa meesha cadowga Somaliland buu iska istaagaa. Inuu waddanka ku siin lahaa dee maaha Mawlidow, waa inuu ka baxaa dee.
Waay.
Haddaan adigu waxaan aaminsanin waa inaad ka baxdaa meesha.
Waay, iskuulkii Abaarso ka hadlay miyaa ku haysataa haddaa habar oo tihiin? Ma iskuulkii baa ku haysataa?
War taas waba soo eg, salaadu waqtigaa baa la yidhi niyow. Hadda maanta inantaas soo nin habarweysa meel degtid ma habar walba. Hadda waxa taagan baynu ka hadlaynaa, iskuul Abaarsa kama hadlayna dee.
Waay, markaa
Cabdimaalik intaasoo jeer buu ka hadlay.
Waa qalday baad adigu markaa leedahay.
Anu 100% ah in la xidho ninkan waa doonaya haa ama ka baxo wadanka.
Waay, waxaan siinayaa dadka kalaan siinaya. Waay, waad maqlaysaa ninkaas waxa uu leeyahay waddankaa ka baxo ah in la xidho weeyaan. Waay, prince sida gabadhaasaan siinaya. Waxaa qofka ina caddaysaan bay wanaagsan. Ha sida.
Assalamu alaikum. Wait, wait, let me say something.
Inantaasaan siinaya. Ha sida.
Ani waxaan oran lahaa, waan arkay wuxuu qoray, af Carabi ma aqaano, laakiin English translation baan u bedelay. Wuu ku qaldanaa, laakiin dowladda inay xirto may ahayn because attention buu raadinaya qofkan.
Waan gartay. Markaa dee dowladdii imika may xidhin, laakiin Burco uga baxsaday, ma garatay? Oo waxa uu yidhi waa meel aan safe ku dareemayaan tegey. Markaa ninkaas inuu dee Burco magaaladiisa laga saaro oo madaxweynihii kale magaranaysaa islahaa dee cadaaladdu ilaalinayaana uu saaro, saad u aragtaa markaa?
Waxaan oran lahaa la iska daaya, laakiin teleefanadiisa hala dhageysto oo ilaa haloo yeelo dad ilaaliyo bal wuxuu ku hadlay, dadku la hadla, because ma naqaan inuu argagixiso la shaqeeyo in kale, laakiin sidiisa kale la iska daaya oran lahaa. Waa attention raadis weeyaan, dadku kala bulshadu kala dilayaan.
Waaye, markaa telefoonadiisa la dhegeysta tiri?
Ha, hala dhegeysto, sirdoon ha loo diro.
Waaye, waa mahadsantahay. Waaye, dadka kalaan siinaya. War dee dadkan ninkan Cabdimaalik dhammaantii waa ka soo horjeedaan, maxaa dhacay talow? Waaye, basiidaye. Waaye, Coldoon qaladka lagu waxa uu sameeyey.
Mawliidow.
Ha.
Anna waxaan leeyahay ninku anu horta nin Garxajis Habar Yunisaan oo Xirsi Cismaana. Waa ninku khalad, waa khaldan yihiin. Meel uu nabad ku haysto ayuu maalin walba wax ku qoraya. Muu nabadiisa iskala noolaado, xaaskiisa iyo carruurtiisa iskala noolaado. Muxuu waxaan badaan geliyey nin?
Qofku inuu fikirkiisa cabiro oo magaranaysaa dee siduu wuxuu arko.
Dee fikirkiisa waxay wada cabiri kartaa, laakiin wax dowladda ka aad ugu welina wax yar maaha. Dee wuxuu qoray wax weyn buu qoray, ma garatay? Wax maaha dee qof anu waxbaad iska soo qori kartaa, laakiin de wax lagu mucaarada maaha, ma garatay?
Ninkaas
Marka bohol meeshuu joogo, Sacad Yoonisku dhex joogo, bohol waa laga soo dhex qabanaya. Dowladdu way joogtaa halkaa, aayar baa laga soo qaadanaya, ma garatay?
Waayo, ciidamo reerkiisaaba jooga, saa loo soo qabanaya marka?
Dee soo salaadiintiisu ma joogaan? Salaadiintiisaa lala hadlaya. Amba Xamar baa loo
War meesha magangeliyu u tegay, saa usoo qabanaysaa marka? Burco.
Xamar.
Eeg, Burco waa idka tegey, ma garatay? Bohol markaa maad kaga dabegta? Bohol maadaa xukuma markaa?
Dee Somaliland baa joogta, soo maaha?
War Somaliland ha joogtay, qabiil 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 soo ma nihin.
Dee qabiilkaaga haddaad imika adu ka waalatid, aad meel aad tagtid, nin bahdayla aad tahay, xagaa tegaysaa? Meelahaas unaad tegaysaa un hawdkawne. Dee waa lagu soo qabanaya aad yar, ma garatay? Haddaanan Xamar qaban.
Marka waxaad leedahay weli reer Caynaasho waaba ruwaayadba. Waay, ninkan Cabdimaalik in lasoo qabtaa ayaa imika isku raacday reer Caynaasho miya?
War waxaan isku raacnay in la soo qabto. Inakoo isku xaafad bayn ka nimaadna, sabaxareed baa deganay soo maa Qurac Dheer.
Ha.
Isku xaafad bayn ka nimaadna, Mawlido, waan garanaya, ma garatay?
Waa gartay. Marka waxaad leedahay ninkaa lasoo qabto macnaha Waayo, waxaa jira xildhibaano qadiyadda Somaliland sheegaysa kasoo horjeeda, rag kaloo cuqaalaa jira, salaadiin baa jira, waxay doonaan ku hadla, ciday doonaan taageeraa, ma garat?
War waa lasoo qabanaya.
Mararka qaar dee Xamar baaba Hargeysyadoo dad jooga ay taageeraan. Maxaa dadkaa loo qaban waaya marka?
Dee dadkaas walaal
Ee shaqada qabta ee dadka caawiya, ninkan faa'iidadu qabta ma sheegaysid miya? Imise wuxuu
Walaal, faa'iido horta wuxuu qabtaa masaakiinta wuu caawiyaa, laakiin isagu siyaasad buu saa 24 saacadood walaaqaya. Beenuu muxuu maxaa ka galay Carabta? Waxaan isaga muu iska aamuso, ciyaalkiisa muu iskala noolaado.
Mawlida, bal hadalka yara sii.
Ma garatay?
Daa Carabtu waa Islaam, maxaa ka galay kulaha Carabtu?
Ciyaalkiisa muu iskala
Ma Falastiin baan Islaam ahayn?
Hadduu Soomaaliya aaminsan yahay, ordee Muqdisho tag, ha noo soo noqon, bartaa iska joog, halkani waa nabad.
Horta waxaan weydiinayaa, Israa'iil iyo Falastiin keebaa taageersan tihi idinku? Ilaa ninkan
Dee Falastiin baan taageersanay, laakiin wax dowladda ka soo horjeedana artay ma odhan karna dee. Ma garatay?
Dee ninkan ba Falastiin buu taageersan yahay oo yidhi Falastiin
Dee ma dee xay hadduu taageer, sidee buu hadlayaa?
Adeer, mid yarnaan kaa yara jahil saaro. Ninkan dadku caawiya reer Somaliland maaha. Dadka reer Somaliland aan ahayn ee meelaha ku dulman buu u tagaa. Sacad Yoonis iyo Habar Yoonis oo dhan Burcay ku baahanta. Weli maad aragto qof la garanayo hebel hebel inuu hebel hebel u caawiyey? Waa la wada waalan yahay.
Yaar ninkii geedka ku xidhnaa yaar ninkii geedka ku xidhnaa, ee geedka inta badan ku xidhnaa, ma garanaysaa, ee uu kasoo furay
Dadka wuxuu ka daba wareega aan reer Somaliland ahayn horta Waa attentionka, waagu attentionka helay weeyaan waagaas. Waa intii hore uu dhawey, laakiin
Wayuu ahaa eeg boqol gabadhii indhaha lahayd ee reer Burco, Burco reer Burco u badan wuxuu caawiye, ma garata?
Dadka maaha inaad reer Burco way ku nool yihiin dadka Maaha.
Mawlidow, may maqlay?
Oo markaa ma reer Soomaaliya yahay markaa dadka la caawinay yahay?
Assalaamu calaykum, ma maqlaa?
Haa, waa reer Soomaaliya dadku. Ninka inta dhawaato uu caawinaya inanka ka xidhnaa xitaa ugu dambeeyey. Ku dhufo.
Waa raxan weyn buu ahaa, raxan weyn.
Dadku waa reer Soomaaliya. Qofku markuu ka taga talabaada kale saddex xasho ka maqnaanayo 30,000 40,000 buu iska soo jaraya.
Walaal, midka kale anna ma lay maqlaa?
Lacagta yaa soo diray in adeer?
Kaaba yarkaada waxay rabaan.
Tol baynu nahay, tol baynu nahay in adeer laba habeen saddex habeen reer doono tolaynu saddex habeen ku ururin karnaa 40,000 oo berri baa ma kuu soo diri karaa?
Adigu ma qaata hadalka.
Qofka laba xasho ka maqnay, saddex xasho, 40,000, 20,000 oo qaralaxda hayo baanka laga soo saaro ayuu in adeer gacanta ka saarayaa.
Lacagta yaa usoo dhiibay? Lacagta yaa usoo dhiibay markaa lacagta? Yaa lacagta usoo dhiibay markaa? Dadka Soomaaliyeed soma?
In adeer may, dad Soomaaliyeed, Soomaali waa isnacdo, waa kala tagto, hub bay soo iibsanaysaa. Dad Soomaaliyeed oo lacag soo bixiya iminka ma jiraan. Reer Xamarku waa kuwan la
Marka yaa soo dhiibay? Dowladda Qatar baa soo dhiibtay, ma Masar baa soo dhiibtay?
Dee tusaalaan ku siinaya inaad ninkan argagixiso waaweyn buu ku xidhan yahay.
Dowladda
Ninkana jaamacadihii Maraykanku dumiyey ee wuxuu ka soo baxay ee uu dundumiyey baa ku duldumay ee ku yaala Yaban. Jaamacadaha argagixisada Yaban iyo Afghanistan way isku xidhan yihiin. Ninkan meelo waaweyn buu ka yimi. Wuxuu inoo sheegay miidiyaa ka sheegay berigu soo caanbaxayay inuu wariyo abaligareeyo wariyanimo Aljasiira ah.
Absolutely.
Aljasiira ninkan CV-giisa baa yaalo, way garanaysaa, laakiin way ka diideen wariyanimadii, way ka diideen. Saas deetana intii caanimadii buu ka faa'iidaysanayaa. Qoraalku ku qora Aljasiira wax uga ninkan waa nin caana, Aljasiira caan buu ka yahay, waayo shaqo ka ablagareeyey. Marka CV-giisa baa yaala.
Maya, Dhegeyso, dhegeyso, eeg, macnaha ninkan horta Yeman buu ka yimid. Yeman oo dhan argixsan maaha ninkan waa samafal.
Jaamacaddu dhiganayaa muhiima in adeero. Jaamacaddu dhiganayay waa la isla yaqaana isaga iyo Dabca Sare nimo wariyaalo kale imaka halkan caanka oona nafka ku ballaarin kareen baa ka soo baxay. Dadkaasi markay shaqaday fulinayeen iyo waayeen mabda'oodii xitaa xagga xuska weeyaan oo ma way isku yara dhufteen. Cabdimaalik tolkiya halkan soo saar. Anaa imika kale Burco uu ku waalaan jiray Cabdiwaali, marbuu isku yara dhuftay. Ninkii waalan dee tolkii baa u miira qabay.
Yamanba wuu ku waalaan.
Waar heedhe Mawliidow.
Ninkii waalan tolkii baa u miira qaba. Sacad Yoonista annagaa ka badan adeer.
Mawliidow.
Xirsi Xisbaan oo dhan baa jooga hadduu waalan yahay iyo dadkii dowladda hayay.
Adeer, balikaadi way.
Mawliidow ma
Inoo qaybi Mayluudo, inoo qaybi inaadeer.
Waa tegay, waa tegay.
Mawliidow, yar ma qaataa?
Dhaha waxay dawaalidan sida kumaro sida.
War hortaniyow, arrintaasaan ku soo yara noqonaya Cabdimaalik owdhe.
Ha.
Cabdimaalik dee inuu khaldan yahay taas waa laisla ogyahay, ma garata kowdhe.
Xageed ka soo jeeda adigu? Yaa tahay?
Waar Cabdimaalik family baanu nahay.
War nin dadkana soo qabtay maxay ahayd? Nin malaha dadka Sacad Mooyoonis ma maaha. Naga dega niyo, naga dega, naga dega. Ruuxan maxaanu soo qabanay maxay ahayd? Kulaa waa Sacad Yooniso. Cabdimaalik hala dilo, hala xidhadaasi kuley iyo wuu waalnaan jiray. Dadkan maxay hor tahay? War Garxaj ma tiidin dhammaantiin niyo, Garxaj ma tiidine, sheegataa tiina meesha ka baxa.